Puntland ayaa ka digtay in la farageliyo shirweynaha ay ka tashiga deegaanada SSC ee ka furmaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo aaya ka tashiga deegaanada SSC. Madaxweyne ku-xigeenka oo maanta Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan in la siyaasadeeyo kacdoonka bulshada ee ka socda SSC. Axmed Karaash waxa uu sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin dadka deegaanka in ay isugu yimaadaan shirweynaha aaya ka tashiga ah ee SSC, kaas oo dhowaan ka furmaya magaalada Laascaanood. Karaash waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in uu shirweynahaasi kasoo baxo wax dan u ah masiirka bulshada. Karaash waxa uu ku eedeeyey Somaliland in ay dil iyo barakac joogto ah ku hayso shacabka, isagoo sheegay in uu guuleysan doono kacdoonka bulshada ee socda. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusii qulqulaya isima dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaas oo markii ugu horreysay la filayo in ay go'aan masiiri ah kasoo saaraan xaaladda magaalada Laascaanood. Dadka ku nool deegaanada SSC ayaa badi doonaya in ay yeeshaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland.